Dowrka culimmadu, raggaa culimmada halkan fadhiyaa, muddo aan yarayn intii shaqaaqadu ka bilaabantay Sool, iyadoo aan cidi igman, mid qabiil iyo mid dowladeetoona bay isu taageen arrintaa. Sideedaba bulsho waxay ku horumartaa nabadgelyo, waxay ku horumartaa isku duubni, waxay isku horumartaa ismaqal. Haddii intaa laga waayo, horumar bulshadaasi ma gaadho. Ta la doonayo ninka dhaqanka ah, ama ha noqdo suldaan ama ha ka hooseeyo caaqil ha noqdee, dowrkaa inuu iyo kaalintaa buuxiyo oo bulshadiisa iyo dadka uu ka mas-uulka yahay inuu janno u horseedaa, inuu nabadgelyo u horseedaa, inuu khayrka iyo wanaagga uu ku hanaajiya. Soomaalidu saynu u soconno waxay ka kooban tahay qabaa'il. Waa dowladaha ama bulshooyinka u qaybsan qabaa'isha. Qabaa'ishuna waxay leedahay hogaamiyayaal. Berigii hore hogaamiyahooda waxaa la odhan jiray ee ugu badnaa la isticmaali jiray halka marka cuqaasha ama salaadiinta nabadoon baa la odhan jiray. Magacaasay ku suntaayeen, waxay u taagnaayeen bulshada nabadaynteeda. Intii ka dambaysay magacyo badan baa lala baxay, laakiin waxa asalku yahay dowrka ama kaalinta ay bulshada u hayaan waa inay hormuud ka noqdaan nabadaynta bulshada ay odayaasha madaxda u yihiin. Waxaan odhan karaa dhaqanku waa awoodaha ugu waaweyn ee mujtamaca Soomaaliyeed horta hor jooga, ama khayr ha u adeegsadeen ama shar ha u adeegsadeen. Waxaan odhan karraa dowrkoodu waa dowrarka ugu waaweyn buu ka mid yahay ee saameynta ku leh, ama ha tabnaato ama ha tognaato. Hadday nabad u dhaqaaqaanna waa dowrkoodu waa dowr muuqanaya oo midho dhala. Hadday xumaan u dhaqaaqaanna waa dowr midho dhal oo la arkayo xumaantooda. Maadaama bulshada ay ku dhex jiraan oo ay dhaqankooda iyo mashaakilaadkooda iyo cuduradooda dadka ugu badana xalliye ay yihiin ama ay ku soo ururto, waxaa la odhan karaa dawadana iyagun baa garanaya. Runtii waxaa yar maa la isweydiinayaa dhawaaqan imika kacay ee nabadda iyo howlahan soo ifbaxay xillimuu bilowday, yaa bilaabay, dowr intee la eg baa lagu lahaa? Waxaan leeyahay malaha dee culimmadu way kelmadii la siiyey unbay tilmaameen. Dowrka culimmadu, raggaa culimmada halkan fadhiyaa, muddo aan yarayn intii shaqaaqadu ka bilaabantay Sool, iyadoo aan cidi igman, mid qabiil iyo mid dowladeetoona bay isu taageen arrintaa. Waxay galeen shirar, waxay galeen safarro, waxay galeen howlo aad u fara badan, iyagoo inta badan ama intii dambe la wadaagayay dowladda iyo madaxda xukuumaddeenna Somaliland oo hormuud ka yahay madaxweynuhu iyo guddiyadu magacaabay. Waxaan filayaa inta arrintaa loola tegay culimmadu ula tagtay way ka badan tahay madaxweynaha shan jeer. Guddida loo igmadana intaasoo jeer baa shir lala galay oo arrintaa adeebeeda laysku laga wada hadlay oo la isku ogaa, culimmada lagu ogaa. Laakiin iminka markay midho dhalkeedu muuqday baa la yidhi hala muujiyo dowrkii halkaa marayo. Taasaa keentay in maan caawa aynu qolo waliba ama cid waliba kaalintay ku leedahay loo diro si dowr kaalinta ama dadaalada nabadda ee muuqdaa si ay midhodhal noqdaan, sidii la doonaya ay ugu socdaan. Taas baa arrinta maanta keentay. Haddaba dowrka dhaqanka waxaa ku lamaanad iyo ganacsatada kelmadka lay diray. Dowrka dhaqanku waa dowrka ugu mudan baan odhan karaa ee arrintan suuro gelinaya nabadda, waana shaqooyinka ay reeraha iyo bulshada ay madaxdoonu hayaan. Sideedaba bulsho waxay ku horumartaa nabadgelyo, waxay ku horumartaa isku duubni, waxay isku horumartaa ismaqal. Haddii intaa laga waayo, horumar bulshadaasi ma gaadho. Dhaqanku waa dowr muhim ah, loo baahan yahay inay kaalintooda iyo mas-uuliyadda ka saaran inay qaataan. Wax la qabto oo bulshada loo qabto xagga Ilaahay marka laga yimaado waa inay xuquuqda ay isku leeyihiin ay kala helaan. Bulshadu xuquuqda ay isku leedahay iyada dhexdeeda, makhluuqa kale ay ku dhex nool yihiin, xitaa xayawaanka, inay kala helaan baa ugu mudan. Taas aawadeed baa rasuulku wuxuu tilmaamayaa sala Allahu alay wasalam: ma idiin tilmaamaa wax ka khayr badan?
Salaad iyo soon iyo sadaqo. Waa ficlan marka waajibaadka laga yimaado wey, waa islaaxu daat albayn, waa in dadka laga shaqeeyo heshiisiintooda iyo walaaltinimadooda soo noolanteeda iyo isfahantiistiisa. Waxaa uhi taasi waa waxyaabaha ka fadli badan cibaadaadka sunnayaasha ah ee adeebadankeeda aan waajibka ahayn. Maadaama ay dowrku ay leedahay islaaxu dowrka ama mudnaanta intaa leegu leeyahay, waxaa looga baahan yahay dhaqanku inay dowrkooda islaaxa iyo wanaagga ay kaalinta ay ku leeyahin ka qaataan. Waxaan kelmadda dhaqanka kaga baxayaa, Rasuulku sala Allah alay wasalam markii dacwadda loo soo dhiibay, dadka qabaa'isha rumaynayay waxaa la socday odayaashooda iyo cuqaashooda iyo dhaqankooda. Midnaba kama qaadan xilkii uu hayay. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa saxaabiga lahaa Sacad ibnu Mucaad radi Allahu ardaa. Saxaabigaasi waxaa la tilmaamay malaa 6 sannadood buu islaamnimadiisu ahay, geeridiisi iyo islaamnimadiisi 6 sannadood meelahaasa udhexaysay. Waxaa Rasuulku tilmaamay sal slam ihtaza carshu raxmaan, in geeridiisii carshiga Rabbi u gilgishay. Waxaa la isweydiiyaa su-aasha ah, mansilada intaa la eg ama martabada intaa la eg uu gaadhay waa maxay? Maalintuu islaamay wuxuu oday u ahaa jilib ka mida jilibyada Aws buu caaqil u ahaa, oday u ahaa. Markii loo soo diray Muscab ibnu Cumayr magaalada Madiina, waqtiyadii hore waa ku mucaaraday, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa geliyey islaamnimada oo waa islaamay. Maalintuu islaamay, markuu islaamka ku dhawaaqay kelmadda tawxiidka, buu talkii u tegey. Wuxuu ku yidhi, may garanaysaan? Ha, maxaan dhexdiinna xaggaa maxaan ku ahay? Dee sayidkaygii baa tahay oo kaanu adeecaynaa tahay oo ka ra'yigiisa taladiisa aanu ku go'ayna baa tahay bay ku yidhahdeen. Intaa dhaare waxay ga tahay inaanan raggiinna iyo dumarkiinna midna la hadlayn ilaa aad Ilaah iyo rasuulkiisa rumaysaan. Maasha Allah. Waxaa la tilmaamaa galabtii markay ahayd dad afraad oo farakutirisaa qabiilkiisii aan islaamka ku jirin. Culimada qaar baa waxay hal nin baaba ka hadhay, ninkaasina qaswatu Uxud waa ninkii islaamay ee ay ku soo baxday qisada ah camila qaliilan wa ujira katiiran, isagoo hal salaad aan tukan baa uu shahiiday oo jannada galay. Mansilada waa ta la doonayo ninka dhaqanka ah, ama ha noqdo suldaan ama ha ka hooseeyo caaqil ha noqdee, dowrkaa inuu iyo kaalintaa buuxiyo oo bulshadiisa iyo dadka uu ka mas-uulka yahay inuu janno u horseedaa, inuu nabadgelyo u horseedaa, inuu khayrka iyo wanaagga uu ku hanaajiya. Kelmaddaas aan farayaa dhaqanka waa kelmaddaa. Ganacsatadu waa cunsur ama qayb facaal ah oo bulshada meel adag ugu jira oo aan cid ka maarmaysaa jirin. Cid waliba dhaqaalay u baahan tahay. Waxaan leeyahay dhaqaalihiina uga faa'iideeya, waa ammaano Ilaah idinku dhibay bulshada iyo ummadda. Uga faa'iideeya inaad wanaagga iyo khayrka ugu kaalmaysaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.